Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Qodobada aad warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid a shirka madaxweynaha Soomaaliya iyo xisbiyada siyaasadda oo si rasmiya magaalada Muqdisho uga furmay, iyo xisbiga Wadajir oo shuruud ku xiray ka qaybgalka shirka. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo shir uu uga furmay dalka Uganda. Jubbaland oo xilka qaadis ugu hanjabtay maamulka degmooyinka gobolka Gedo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkayaga. Iminkan iyaga oo faahfaahsan u diyaar garooba. Waxaa goordhow si rasmi ah u furmay shir u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaanka xisbiyada siyaasadda, gaar ahaan kuwa sida kumeel gaarka ah u diiwaan gashan. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa xaqiijiyey inuu furmay shirkaasi. Sidoo kale agaasimaha ayaa waxa uu sheegay in shirkan oo ah mid wadatashi ah looga arrinsanayo doorasho qof iyo cod ah oo 2020-ka ilaa 2021-ka ka dhacda magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Cabdinuur ma shaacin magacyada iyo tirada xisbiyada madasha fadhiya ee ka qaybgalaya shirkaasi oo ay soo qabanqaabisay Villa Soomaaliya. Shirka ayaa daba socda midkii ay dhowaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la qaateen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kale, xisbiga mucaaradka Wadajir ee u hogaamiya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qaadacay shirka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbiyada dalka, kaasi oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. War ka soo baxay xisbiga ayaa lagu sheegay inaysan ka qaybgeli doonin shirkaasi oo ay soo qabanqaabisay madaxtooyada Soomaaliya, waxa uuna xisbigu ku tilmaamay mid maaweelina. Sidoo kale xisbiga Wadajir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in uu door ka qaato kulamada looga arrinsanayo hanaanka doorashooyinka 2020-ka haddii ay caddaatay in madaxweyne Farmaajo uu daacad ka yahay wadatashiga la xiriira doorashooyinkaasi. Hogaanka xisbiga Wadajir ayaa sidoo kale shuruud ku xiray ka qaybgalka shirkan, taasoo ah in dowladdu ay magdhow ka bixiso weerarkii khasaaraha dhaliyey ee 17-kii Diseembar sanadkii 2017-kii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay madasha xisbiyada oo ay kala hogaaminayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shir u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa ka furmay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Shirkan oo looga hadlayo horumarinta maaliyadda dalka ayaa waxaa daahfuray wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Sidoo kale waxaa ka qaybgalaya xubno ka kala socda dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Muddada uu soco shirka waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha maaliyadda dalka iyo dadaalada deymaha looga cafinayo Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay ka wada shaqayn doonaan sidii loo midayn lahaa shuruucda hagta dhaqaalaha dalka. Sidoo kale wasiirku waxa uu tilmaamay inay ka go-an tahay in si wada jir ah looga shaqeeyo horumarka maaliyadeed ee dalka. Shirkan ayaa daba socda mid bishii Diseembar ee sanadkan wasiirka maaliyadda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ku dhex maray caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyay in ay faragelin ku hayso qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo, faragelintaasi oo ay sheegeen inay gadaal ka riixayaan xoog shisheeye. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka ka tirsan gobolka Gedo ay shaaciyeen in ay Jubbaland ka goosteen oo ay hadda hoos tagaan wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya. Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo BBC da la hadlay ayaa beeniyey inay jiraan ciidamo iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Gedo oo ka goostay maamulkooda. Hase yeeshee waxa uu sheegay in ciddii culays lagu saara in ay Jubbaland ka tagto oo ay dowladda federaalka u shaqa tagto ay arrintaasi xor u tahay. Waxa uuna intaasi ku daray in mas-uulkii ka tirsan maamulkooda ee shaqada ka taga ay islamarkiiba booskiisa buuxinayaan oo cid kale ay xilkaasi u dhiibayaan. Mar wax laga weydiiyey sababta uu u tagi laayahay deegaanada gobolka Gedo ee Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow oo la sheegay inay ka goosteen maamul goboleedka Jubbaland, ayaa Maxamuud Sayid Aadan waxa uu sheegay in uu ka baqay in rabshado ay halkaasi ka dhacaan, balse dadka arrimaha gobolkaasi ay khusayso ay ka wada hadleen. Waxa uu beeniyey in shacabka degmooyinkaasi qaar ay ku mudaharaadeen oo ay u diideen in uu degmooyinkaasi booqdo.
Xiisadda siyaasadeed ee degmooyinkaasi galbeedka gobolka Gedo ayaa ka dhalatay xarig bilo ka hor magaalada Muqdisho loogu geystay wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ilaa iyo haatan u xiran dowladda federaalka. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa soo baxaya warar ah in ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo si toos ah uga amar qaadanaya wasiir Janan ay markii dambe ku biireen kuwa dowladda dhexe. Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in maamulkooda uu soo dhoweynayo cid kasta oo ku biiraysa ciidamada xoogga dalka, balse ciddii ka tirsan maamulka ee meel kale u shaqa tagta ay xilkaasi ka qaadayaan oo ay cid kale u dhiibayaan. Horaantii bishan ayay ahayd markii 210 askari oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Jubbaland oo fadhigoodu uu ahaa magaalada Balad Xawe ee gobolka Gedo, sida la sheegay, ay u goosteen dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidanka ka tegay Balad Xaawo ayaa go'aankooda ku dhawaaqay kadib markii ay gaareen magaalada Luuq. Maxamed Cabdi Muudey oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada sheegay in ay goosteen ayaa BBC da u sheegay in tallaabada ay qaadeen ay sabab u ahayd isfahamwaa dhex maray iyaga iyo maamulka Jubbaland. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo jiitamayey tan iyo markii dib loo soo doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, doorashadaasi oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaysan aqoonsanayn. Dibu doorashada Axmed waxaa gaashaanka u daruurtay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka, waxaana sidoo kale ka biyadiiday laba hogaamiye siyaasadeed oo gobolkaasi ka soo jeeda, kuwaasi oo si iskooda ugu dhawaaqay inay madaxweyneyaal ka yihiin Jubbaland. Khilaafka ayaa dhinaca kala wiiqay xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, balse labada dhinac ayaa dhowaan ka heshiiyey arrimaha qaar si loo soo celiyo xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay ku kala tageen sababo la xiriira arrimaha dacwadda badda iyo tan Jubbaland. Guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa ayaa rajaxumo ka muujiyey wadahadaladii uu ku dhexdhexaadinayay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga mucaaradka Wadani ee uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in guddigii isxilqaamay ee uu hogaaminayey ay ka quusteen in lasoo afjaray khilaafkaasi, wuxuuna eedda dusha ka saaray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiyaha UCID ayaa tilmaamay in rajo uusan ka qabin in wadahadalladaasi ay ka soo bixi karaan natiijooyin waxtar leh, wuxuuna xusay inuu ka quustay Muuse Biixi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in arrinta wadahadallada ay hadda ku wareejiyeen guddi ganacsato ahaa si halkaasi looga sii wado dadaalada lagu qaboojinayo xiisada labada dhinac. Waa ay iiga dhammaatay Muuse, anigu madaxa ayaan ka dhunkaday, aabbahay kama dhukan weli, rajo badan kama qabo in wadahadalkaa wax ka soo bixi doonaan. Muuse Biixi waa madax adag yahay, ayuu yidhi siyaasiga caankaha ee reer Somaliland ahna guddoomiyaha ama hogaamiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Ugu dambayntii wuxuu hoosta ka xariiqay in guddiga doorashada iyo kursiga Muuse Biixi Cabdi isku xiran yihiin, islamarkaana haddii doorashada wakhtigeeda ay ku dhici weyso ay ka tashan doonaan xukuumadda iyo aayaha guud ee maamulka Somaliland. Dowladda Ingiriiska ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xiisadda maalmihii u dambeeyey ka dhaxalwoosnayd xisbiga mucaaradka Wadaniya xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. UK ayaa walaac weyn ka muujisay xadhiggii lagula kacay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Wadani, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen afhayeenkii guud ee xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun iyo weliba Khadar Xuseen Cabdi oo ah xoogayaha guud ee xisbiga Wadani, oo ciidamada booliska ay ku wareejiyeen xabsiga Mandheera. Waxaana sidoo kale ku baaqday dowladda Ingiriisku in dib loo bilaabo wadahadaladii xisbiyada iyo xukuumadda ee ku aadanaa qabsoomidda doorashooyinka baarlamaanka iyo deegaanka si ay uga dhabeeyaan ballanqaadkoodii hore. Master Stuart Brown oo ah madaxa xafiiska dowladda UK ee magaalada Hargeysa oo arrimahaasi uga hadlay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku sheegay in loo baahan yahay in wakhtigooda ay ku qabsoomaan doorashooyinka Somaliland. Ingiriisku wuxuu si weyn uga walaacsan yahay xadhigga sii socda ee loo geysanaya siyaasiyiinta mucaaradka ee Somaliland. Waxaanu ugu baaqnay dowladda in ay ama soo eedeyso ama xorriyaddooda si dhoksaha ugu celiso mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee xabsiyada la dhigay. Wuxuu intaasi ku daray: waxaanu ku dhiirigelinaynaa dhammaan xisbiyada oo dhan in ay dib u soo cusboonaysiiyaan wadahadalka oo ay ilaaliyaan ballanqaadkoodii ahaa in doorashooyinka baarlamaanka iyo deegaanada loo qabto si aan dib u dhac lahayn. Daawadayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii.